Wixii maaragtay dheri lagu ridi lahaa dadka dhimirka iyo dadka dhakhtarka jiifa madbakooda inay isticmaalaan ayaanu ugu talagalnay.
Run ahaantii waxa weeye waa mashruuc dadka inta aragtay iyo inta maqashayba u noqon kara waxay ku cibro qaataan.
Waxaa xusid mudan dhulkan aad arkaysaan horta markii hore wuxuu ahaa meel ay kayn ah oo ay ka baxaan geedo iyo garanwaa.
Halkan aynu maanta joogno oo cisbitaalkii weynaaye Hargeysa, waxaa ka muuqda waxaynaan hore ugu arki jirin. Waa wax lagu farxo. Dumarkan waxay sameeyeen wax aanay dadkeenu mooday in la samayn karayo.
Dadka dhimirka iyo dhakhtarka dadka yaalla ayay ugu talagaleen maanta qudradaasi inay dherigooda ku dhacdo.
Ururka Hagarlaawe oo ah urur mutadawiciin ah, islamarkaana ay ku midoobeen qurbajoog iyo qolqoljoog Somaliland ah, ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxay ka hirgeliyeen green house iyo beer kale oo ay ku beereen khudaar kala duwan. Beertaasi oo dalagii ugu horreeyey uu ka soo go'ay ayaa ururkan hirgeliyey uu si rasmiya ugu wareejiyey maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa. Marwe Foosiye Maxamed Xasan oo ka mid ah aasaasayaashii ururka Hagarlaawe iyo Hibo Muuse Cilmi oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegay in wax soo saarka beertani uu wax ka tari doono baahida bukaanada ku jira cusbitaalka guud ee dhinaca khudaarta.
Hagarlaawe Organisation 19-kaanu bilownay. Waxqabadkii ugu horreeyey waxaanu dayactirnay iskuulka biyo dhacay, ayaanu shan kilaas dayactirnay. Waxqabadkii labaad aanu sameynay waxay ahayd dhismaha wadada Wada Bariis oonu ka qayb galnay, qayb libaax ka qaadanay. Waxqabadkii saddexaad oo 2022-kiina waxaan ugu talagalnay isbitaalka guud inaanu ka sameyno green house. Green housekaasoo nagu talagalnay wixii maaragtay dheri lagu ridi lahaa dadka dhimirka iyo dadka dhakhtarka jiifa madbakooda inay isticmaalaan ayaanu ugu talagalnay. Wixii alle halkaa kasoo baxa inay maaragtay ay laga isticmaalo dheriga loogu dari lahaa, kii suuq looga tegi lahaa. Green houseku runtii baaxad weyn buu leeyahay. Haddii xitaa loogu soo bedelo oo la iibiyo oo xagga munaafacaad hilib iyo wax loogu bedelana way dhici kartaa. Markaa saasaan ugu talagalnay. Waxaanu doonaynaa inay dadkeenu ka faa'iidaystaan oo lixda gobol ee muxuu ahaye waddankeenaba aanu gaadhsiino isbitaalada. Ururkan wuxuu ka kooban yahay 50 qof, rag iyo dumarba isxilqaamay. Marka waxaan doonaynaa inay gacan xoogna ay naga siiyaan dal iyo dibadba oo aynu gaadhsiino gobolladeena kalena.
Marka NGO-gan weli cidima ayna maalgelinin, annagaa marka hore isxilqaamnay si loo arko maaragtay inaan anagu nahay dad diyaara marka hore oo iyagu doonaya inay wax qabtaan. Sidaasaad maanta nagala wareegeysaan. Hawshiina weli may dhammaan oo way sii socotaa, oo halkan waxaa hadhay inaan marmar dhigno halkaa oo dadka jajaba ee soo ladaada ee soo caafimaada la socodsiiyo, kadibna meela ay ku hadhsadaan kuraas iyo dhirtaa hoostiisa la hadhsado, meel qurux badan aanu ka dhigna halkaa. Weli way socotaa, may dhammaanin, laakiin waxaa naga hor dhammaatay inay khudraddii naga bislaatay. Sidaa laajigeed markaa inaanu ku wareejino oo xilkeedii ay naga qaadaan, iyaguna halkaa kasii anba qaadaan, hadba wixii ay u baahan yihiin hadday mar soo wada go'aanna loo iibiyo, wax kale loogu bedelo.
Axmed Maxamed Madar iyo Faadumo Aadan oo ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay in shaqada ay qabteen ururkani ay tahay mid kudayasho mudan.
Urur la magacbaxay Hagarlaawe mashruuc uu ku soo kordhiyey cusbitaalka guud. Run ahaantii waxa weeye waa mashruuc dadka inta aragtay iyo inta maqashayba u noqon kara waxay ku cibro qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururkan run ahaantii shaqada hagarla'aantaa qabtay, ummaddiisana tusay siday wax u qabsan lahaayeen. Yacni ururkaasi ma aha hawshii ugu horreysay ama barnaamijkii ugu horreeyay ka fuliyey maa cusbitaalka. Aad bay wax ugu qabtaan dadka dhibaataysan, hadday tahay qaybta dhimirka iyo hadday tahay qaybta kale ee jilicsan cusbitaalka taallaba. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, dadkeennana Ilaahay ha uga dhigo cashar ay wax ku qaataan oo ay fadhiga uga kacaan oo ay ku shaqaystaan, ummaddoodana ugu shaqeeyaan.
Iminka halkay dumarkaasi waxay beereen greenhouse. Greenhouseka ay beereen khudradda ka baxday dadka dhimirka iyo dhakhtarka dadka yaalla ayay ugu talagaleen maanta qudradaasi inay dherigooda ku dhacdo. Meeshaas way hirgashay. Hadday hirgashay, dumarkaasi maanta ayay ku wareejiyeen mas-uuliyadda dhakhtarka dadkii lahaa oy faraha ka saareen markay dhammeeyeen ee wixii midho dhalay ee maanta tamaandhada iyo khudradda iyo kaabashka iyo kaarooga iyo baytaraafka ka baxay halkaa waad yaabaysaa. Marka waxaan aad u jecel lahay In dadka wax qabanaya wax loo diro.
Geesta kale, agaasimaha cusbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee cusbitaalka, Maxamed Cali, oo iyaguna la wareegay mashruucan, ayaa ku ammaanay muwaadiniintan isxilqaantay hawsha fiican ee ay qabteen.
Beertan actually waxaan ugu talagalnay inay noqoto wax soo saar dhakhtarku u isticmaalo, cuntada lagu kariyo dhakhtarka la siiyo dadka bukaanka ee jiifa, ama ha noqdaan mentalka ama kuwa kaleba. Khudaartii dibadda laga soo iibsan lahaa halkan laga soo saaro. Ujeeddada labaad ee kale meeshan loo sameeyo waxaa ka mid ah in iyadana lagu sameeyo physiotherapy, dadkan maad aragtay jajaba ama loo sameynayo jidhiska, in loogu sameeyo route ay ku lugeeyaan, ay socdaan, isla markaana khudrad ay dadkaasi cunaanna meesha laga soo saaro. Waxaa mahadnaqa koowaad iskale hablaha ururka Hagarlaawe ku dhiiraday fundraisingka iyo tabarucaadka noocana ee ka qayb qaatay actually in la abuuro beertan, ku daray inputkooda. Waxaa xusid mudan, dhulkan aad arkaysaan horta markii hore wuxuu ahaa meel ay kayn ah oo ay ka baxaan geedo iyo garanwaa iyo dee kayn jiqa bay ahayd. Waxaa runtii mashruucan aad inooga saaciday qolada wakaaladda biyaha oo inoogu caawiyey cagaf cagafyo aad u awood badan iyo qalab kaleba. Then dhulkan aad arkaysaane bannaan muu ahayn dhul la isticmaali karay totally. Wuxuu ahaa kayn jiq ah oo aan la geli karin, oo tiin iyo garanwaa iyo wax ka buuxaan, dabeetana qashinku ka buuxo, nadaafad darro dhinac ka ahayd. Yacni markii dambena wayna kan u isticmaalaynaa dhinacan positiveka ah ee ah inaan wax soo saar ka samayno. Waa falilahi alxamdu, waa mahadsan yihiin ururka Hagarlaawe.
Runtii ururku howlo badanoo horuu nala qabtay. Markii covidkii waxay noo keeneen qalabka nadaafadda iyo bay noo keeneen. Waxaanuna ognahay inay dad niyad wanaagsan yihiin oo runtii ay u yihiin activist ummadda Somaliland. Mashruucanna waxa weeyaan mashruuc runtii wax ku oola. Waxaan arkaynaa cusbitaalkii Hargeysa gudihiisii oo maanta khudradi ka baxayso. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa khudradda in loo isticmaalo sidii ay ugu talagaleen marwooyinku, oo dadka buka iyo loo isticmaalo, dantooda loo isticmaalo. Annaguna daryeelkeega iyo sii wadideeda aanu ka shaqayno. Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay sawaabka aakhiro iyo xisaabtanka, yani miisaanka xasanaadka ha idinku daro tallaabooyinka aad qaadaana fiican. Waxaynu odhan karnaa waa tallaabo yani dhiiri gelinaysa dadkao dhan. Waxaynu rajaynaynaa inay ka hirgasho meelo kaloo badan, insha Allah.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib, ayaa soo dhoweysay waxqabadka ururka Hagarlaawe, waxaana sheegtay in ay xukuumad ahaan garab taagan yihiin dadka mutadawiciinta ah ee u taagan inay dadkooda taakuleeyaan.
Halkan aynu maanta joogno oo cusbitaalkii weynaaye Hargeysa ee caasimadda. Waxaa ka muuqda waxaynaan hore ugu arki jirin. Waa wax lagu farxo. Dumarkan waxay sameeyeen wax aanay dadkeenu mooday in la samayn karayo, oo inta badan hay'adaha meel meel isku daya inay green house ka sameeyaan, laakiin dadkeena shicibka iskuma dayaan. Xabaddan tamaandhada baan ka soo gooyey imika aad arkaysid. Waxaa halkaa khudrad ka go'ay, hadday tahay kaabash, hadday tahay salad, hadday tahay qaji, hadday tahay xabuub, hadday kaaro, maxaan ku idhahdaa, baytaraaf. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ururkan Hagar Laawe ii geli buugga taariikhda aan la hilmaamin. Isagana Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo Gaariye gebigiisi ku jirta. Waxaan jeclay inay mujaahidadu halkaa ka soo qaadatay Hagar Laawe, xaaskii weynaa mujaahidka Maxamed Cilmi Galaan. Aad iyo aad baan ururkan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay sii ballaadhiya oo sii socda. Hargeysa waad u samaysteen, Askarna waa nin waddankana usoo halgamay, isbitaalkana wax badan ka taray oo jeclo badan Somalilandta ka hayso. Kollay sidaa idinkala wareegay, siduu sheegay isaga ayaa sii wadi doona. Iminka idinku waa wareejiseen, laakiin cisbitaalada Somaliland oo dhami foosiyay way idinka baahan yihiin inaad nashqadana ku samaysaan. Dhulal badan oo Somaliland naga sii biyo badan, agaasimaha biyaha ka caawiyay ee biyahana waynu isagana waynu mahad celinaynaa. Wuxuunbuu tacabkani muujinayaa inay dadkeennu hadday isu tagaan oo gacmaha isqabsadaan inay wax badan samayn karayaan. Marka aad iyo aad Ilaahay ajarka xasanaadka idinku daro, waan idiin ducaynaynaa insha Allahu. Annaguna waan idin garab taaganay. Foosiyay nagu soo darsada qaadhaanka iyo waxaa qabanaysaanba.